Injineer ayaa isticmaalaya qalab dareere birlab ah si uu ugu adkeeyo fiilooyinka, balse markii uu gacantiisa saaray gidaarka birta ah ayaa si lama filaan ah loogu dhuftay gudaha. Wuxuu isku dayay inuu xoog kasta isticmaalo si uu gacanta ula soo baxo, laakiin waxba uma tarin. Kabtanka ayaa u soo dhowaaday si uu u caawiyo, laakiin wuxuu la yaabay in birta ay u muuqatay mid si ula kac ah uga fogaanaysa. Siib wanaag, waxaa caawiyey xubin kale oo kooxda ka tirsan, waxayna ku guulaysteen inay gacanta soo saaraan, laakiin waxay la yaabeen markii ay arkeen in gacantii injineerka ay si la yaab leh u maqan tahay. Waxaa kasii yaab badnayd in meeshii ay gacantu ka goday uusan ka imaanayn wax dhiig ah. Xitaa xanuunkii wuxuu u muuqday inuu meesha ka baxay. Isla markaas shaqaale kale ayaa dareemay inay wax qaldan yihiin, wuxuuna u yeedhay dhammaan dadkii kale. Markii ay yimaadeen qolkii oo ay arkeen gacantii gonayd, way wada naxeen. Gacantii gonayd waxay u muuqatay mid nool oo kale, waxayna si tartiib ah ugu socotay dhinaca hore. Waxay si degdeg ah ugu xireen sanduuq dhalo ah. Injineerkii ayaa isla markiiba gartay inay tahay gacantiisii luntay. Intii ay dadkii la yaabanaayeen waxa dhacaya, gacantii ayaa si lama filaan ah u bilowday inay dhaqdhaqaaqdo, sidii iyadoo isku dayaysa inay wax u sheegto. Markii ay fahmeen ujeedadeeda, mid ka mid ah shaqaalihii ayaa siiyey qalin. Gacantii ayaa qortay: "Caloosha ka jar askariga Ruushka ah." Kani waa filim cajiib ah oo khiyaali saynis ah. Haddii aadan weli daawan, waxaan kugula talinayaa inaad daawato, waxaana hubaa inaadan ka shalayn doonin.